Haddaba dhalinyaradan hadda kuu muuqato oo markaa iyada ah social mediahana caanka ka ah, gabdhana ah, ayaa waxaa lagu xukumay tiiba 6 bilood. Hadda magacyadooda waxaa ka mid ah Sihaam Tahliil, waxaa lagu xukumay, waa gabar TikTokerada ood wada taqaanaan, 6 bilood. Anjeliya waxaa lagu xukumay, waa gabar TikTok, iyadoona sidoo kaleeto waxaa lagu xukumay 6 bilood. Sacdiye Galmudug waa taqaanaan, waa gabar caanka ah baraha bulshada, 6 bilood ayaa lagu xukumay. Nashad Malka waa taqaanaan sidoo kaleeto, iyadana sawiradooda hoos ayaan soo dhigi doonaa hadduu Ilaah idmo. Waxaa lagu xukumay 6 bilood. Hani Qalanjo waa taqaanaan, iyada 6 bilood ayaa lagu xukumay. Iftiin Model waxaa lagu xukumay 6 bilood ayaa lagu xukumay. Farxiya Zona waa wada taqaanaa, waa gabadha videoga ku bilaabmay saa jeclahay, ayadana waxaa lagu xukumay 6 bilood. Baashu dheedheel ma ahan. Dowladdu waxaa la yidhi waxay leedahay indho quraajo ma sahlano, igu soo orodna maaha, ma garad? Waa lagu daajinaa baaba, ma garad? Marka insha Allahu tacaala waxaan ka digaynaa in baraha bulshada aanan loo isticmaalin si qalad ah. Ay dowladda ka digtay, dowladdu waxay ka digtay baraha bulshada in si qalad aan loo isticmaalin.